Fiidnimo wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qeybtana waxaan ku eegi doonaa maxaa laga yiri guushii ay gaartay kooxda kubadda cagta Barcelona, Hansi Flick iyo weliba guushan weyne isagu marka uu ka gaaray naadiga Alaves waxay kaga dhigan tahay kulanka Atletico. Waxaan soo mari doonaa kooxda kubadda cagta ee Man City iyo xaaladeeda oo aan markaasi waqti siin doono oo aan dul istaagi doono. Ha ka tegin qolka labiska Liverpool oo isaguna wax badan ay kasoo baxayaan, sheekooyin kalena warbaahintu ay ka qoreyso. Markaasi soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan daawadayaal, muuqaalka sii share garee, saaxiibadaada la wadaag. Aanu ku bilownay Barcelona. Waxaa habeenkan caawa iyagu ay ku guuleysteen inay lagdaan kooxda kubadda cagta Deportivo Alaves. Gool waqti hore looga hormaray ayay awooday kooxdu inay kasoo laabato, islamarkaana u bedesho natiijo positive ah, taasoo lagu ammaanayo Blaugrana guushan ay ka gaartay kooxda Alaves. Waxaana markaa kulankan uu kaga dhignaa kulan weyn marka la barbar dhigo kulamadii hore. Barcelona positive-ka kulankan waxa uu ahaa mid markaa dhowr dhinac ahaa marka la eego xidigaha kala duwane marka iyagu ay isticmaaleen kulankan, ha noqdeen kuwa line-upka oo ay adag tahay inaad ku dhiiratid kulan adigu adag oo aad ogtahay saddexdiisa dhibcood inay eeganayso Real Madrid, inaad adigu chance siisid xidiga Casado iyo weliba xidiga kale Marc Bernal, kuwaas oo xidigo daayar khibradooduna kooban tahay, qadka dhexena dusha loo saaray mas-uuliyadiisa. Laakiin haddana Barcelona hal su-aal ayaa laga keenay ciyaartan: reer Barcelona miyay ku qanci karaan bandhigii kooxdan iyo weliba sida taageerayaashooda iyagu ay u arkeen kulankan waqti ay sugayso kooxda kubadda cagta Atletico? Barcelona waxaan dhihi karaynaa maalgashiga ugu fiicnaa ay samaysay waxuu ahaa ninka lagu magacaabo Joan Garcia, kaasoo lagu guuleystay inuu noqdo isagu goolhayaankan ugu muhiimsan wadanka Spain ama goolhayaasha u dhasha wadanka Spain, iyadoo dooda hadda taagan ay tahay ma ka fiicnaan karayaa David Raya, walow dadka qaarkii ay ku leeyihin ha, laakiin waxaa hubaala inuu ka fiican yahay ninka lagu magacaabo Unai Simon ee booska nambarka koowaad kaga ciyaara xulka qaranka wadankaasi La Roja. Haddaba Bernal iyo Casado waxay hayeen kuwo qadka dhexe dadaal iyagu la yimid, laakiin haddana ma ahayn mid iyagu wixii laga sugaya soo xaadiray, amaba mas-uuliyaddaas oo dhan way ku adkaanaysaa inay iyagu markaasi dusha ku qaadaan. Isbitaalka ama isbitaalada kala duwan ee Barcelona barihii ugu dambeeyey waxay wadeen ololo loo yaqaano give and take, taasoo micnaheedu yahay in laacib iyagu ay soo siinayaan kooxda islamarkaana u ciyaarayo, bedelkeediina laacib kale ay qaadanayaan. Kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa toddobaadkan, waxaa kooxdu ay bixisay oo give ay ku tiri Fermin Lopez, waxaana take ahaan ay usoo qaateen xidiga Pedri oo kulankiisii ugu horeeyey reer Barcelona isagu shaafiyey. Jamiirta Barcelona ayaa ka walwalsan xaaladda kooxda iyo weliba siday u socotay, waxay qabsan karto xilciyaareedka iyo koobabka ay ku guuleysan karaan. Bal qiyaas reer Barcelona qalbigoodu siduu u dhaglaynayo, maxaa yeelay reer Barcelona tan iyo bishii Sebtembar dhammaadkeeda ma jirto kulan ay wada ciyaareen Pedri iyo Raphinha oo si wada jira iyagu garoon u wada galay u ciyaaray. Kulanka Atletico ee soo aadana markii ugu horeysay ayay wada ciyaari doonaan. Kulanka lagu marka Atletico Kasoko, kulankan waxay ka heleen saddex arrin oo muhiima: guul, kalsooni iyo dhaawacyada oo kulankan ka fogaaday ama xidig kale oo kooxda uusan ka dhaawacmin. Ciyaartaas kadib guusha markii ay gaareen, xidiga lagu magacaabo Bernal ayaa su-aal laga weydiiyey natiijadan iyo waxa ay kaga dhignaanayso. Wuxuu yidhi: "Anigoo aad baan ugu faraxsanahay, wax weyn ayay Barcelona kaga dhigan tahay inaan anagu guulaysana oo aad buu muhiim noogu yahay naadigan. Wax badan baan markaas anigu runtii ka bartay," buu yidhi. "Lama filaan bay igu ahayd, saameyn adag bayna igu yeelanaysaa anigu kulankan lineup Camp Nou inaan ku ciyaaro. Runtii markaan arkay inaan lineup ahay, lama filaan weyn ayay igu noqotay, isla markaana waa habeen aan la hilmaami doonin, iyadoo kumanaan kun ay fadhiyaan garoonka Camp Nou oy kugu sacaabtumayaan sida kelmaddu macna u leedahay." Boqorka kooxda haddii la dhihi jiray Lamine, maantaba Barca waxay yeelanaysaa boqor kale, kaasoo ah systemkii iyo jihaaskii ka shaqaysiin lahaa Lamine Yamal. Xidiga Raphinha su-aal baa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Adigu laba caawin baad samaysay, laakiin mid ka mid adigu laguma qorin ama ugu yaraan dood baa ka taagan, maxaad ka leedahay?" "Wax mushkilada aniga taasi hadda imaha," buu yidhi, "maxaa yeelay hadaf baan lahaa, Lamine inuu dhaliyo baan doonayay, Lamiinna waa dhaliyey, midka doonaha loo qoro," buu yidhi. Sidoo kale waxay ku tusinaysaa ninkan go-aanka iyo sida kooxdu ugu yahay jawi positive ah, dhammaan kooxdu quluubtooda u qaboojinayo, xidigna isagu uusan doonayn inuu isagu.
Ama muujinaynba inuu tartan kula jiro. Annagu Lamine inuu dhaliyo baan doonaynay, hadduu dhaliyana waxa ugu weyn aniga aan rabay, ayuu isagu kusoo koobay. Daqiiqadaha anigu aan soo bandhigay aad baan ugu faraxsanahay, buu yidhi markaasi, iyo waxaan la imid. Hadda waxaan diradda saarayaa kooxda inaan caawiyo, juhdigaygana aan ugu bixiyo. Markaa wuxuu mahad celinayaa, buu yidhi, maadaama anigu hadda aan ciyaaray, laakiin weli jir ahaan 90 daqiiqo ma ciyaari kara, buu yidhi. Waana waxa keenay qeybtii dambe daal inaan dareemo, ciyaarta layga saaro. Sidoo kale waxa uu ammaanay kooxda iyo weliba guud ahaan, waxaana la tilmaamayaa in casaan uu jiray, casaankaasina la siiyey madaxa goolhayaasha ama tababaraha goolhayaasha kooxda Barcelona, kaasoo la arkay ninkan uu isagu difaacaya. Ima Hansi Flick sheekadiisu waxay ahayd sheeko kale. Su-aal ayaa la hordhigay oo layidhi, bal kulankan iyo waxaad ka aragtay maxay yihiin? Waxa uu sheegay Raphinha inuu ahaa boqorkii kooxda usoo noqday, asluubta kooxdana muhiim buu u yahay. Isagu in badan baan weysnayn, buu yidhi, anigana muhiim buu u yahay ninkan. Markasta uu isagu cadaadis uu sameeyo, kooxda dhan isaga ayay ku dayanaysaa oo cadaadiskiibay si wanaagsan u fulinayaan. Wuxuu sheegay in waajib ay tahay kulamada soo aadan inay soo wanaagsanaadaan, taasoo isagu ku muujinayo weli Barcelona inuusan ku qanacsanayn, sababtoo ah maanta fadeexadda ay kooxdu la kulmi lahayd haddii iyadu goolka laga dhaliyey bas laga dhigan lahaa, guushanna laga gaari lahaa cagsiga tii ay maanta gaareen. Geesta kale, Raphinha waxa uu sheegay muhiim inuu yahay kulamada soo aadanna aaminay doonaan. Ka waran, baa layidhi, Joan Garcia xulka looma yeerayo? Dabcan go-aankaas tababaraha xulka qaranka baa iskale, buu yidhi. Isagu waxaan arkayaa, buu yidhi, anigu canug daayar oo mustaqbal weyn leh markaa, laakiin tababaraha ayaan u daynayaa, buu yidhi. Waana sax, Spain baa u baahan maanta isaga iyo David Raya, laakiin ninkaa isagu Unai Simon waqti waa soo qaatay, laakiin hadda wixii ka dambeeya in kaydka loogu yeero xitaa ma mudno markaad fiirisid, waayo David Raya haddii Joan Garcia xitaa isagu markaas xulka loo wacayo, Raya kow haddii laga dhigay xitaa isagu ay tartamaan kulamada loo kala bedelo, wax xun maaha, waayo Raya Arsenal wuxuu la soo bandhigayo ma xuma, inkasta uu isagu haysto difaaca ugu fiican. Ninkanna waxaa isagu wanaagiisa keenaya waxay tahay Barcelona waanaysan difaaca ugu fiican. Sidaas daraad wax badan baa laga hadlay oo uu isagu xitaa Dani Olmo ka hadlay. Haddii aanu eegno tababaraha kooxda kubadda cagta Man City, wuxuu ammaanay kooxdiisa kadib markii kooxdu kulamo dhowr ay ku faysay. Bayer Leverkusen ayaa lagaday kulan kasii horeeyay horyaalkana dharbaaxa ayaa loo dhiibay, taasoo City laga keenay su-aal ah: halkee bay ku socotaa City? Suurtagal ma tahay City in lagu aamino horyaalkan oo la yidhaahdo City baa ku guuleysanaysa markaasi waqti Arsenal ay joogto? Wuxuu yidhi, annagu wax weyn ayaan iska kee bedelay sidii aan ahayn iyo weliba sidan, wax badan baa iska bedelay labada qeyb, buu yidhi. Markaa qeybtii dambe isluubtoodiibu way bedeleen oo 5-3-1, macnaha bas ayay dhigteen. Haddii lagu yidhaahdo 5-3-1, 4-3-3, wax saas oo dhanba, haddii waa 5-3-1, 3-6 markaa iyo weliba shaxaha la midka, haddii lagu sheegay ninkaas bas uu dhigtay ay ka dhigan tahay. Wabaal inaad baratay haddaad jeceshahay, koorsa baan ka diyaarinay ku aadan qaabka tiktikiyan iyo weliba markaa afkaarta lagu ciyaaro, cadaadiska wuxuu yahay, waxyaaba badan oo ku saabsan. Haddii aad danaynaysid markaa linka dunidaacademy.com ayaad gelinaysaa, halkaas baad ka helaysaa markaasi qodobadaas iyo kuwo kale. Dabcan halkaa baad ka heli doontaa. Haddii aan usoo noqono, wuxuu tilmaamay Pep Guardiola saddexda dhibcood ee ugu muhiimsanayd kooxdu inay gaartay, aadna ugu faraxsan yahay. Qolka labiska kooxda kubadda cagta Liverpool waxaa lagu soo waramayaa in buuq fara badan uu ka taagan yahay marka la eego cadaadiskii ugu badnaa ay reer Liverpool iyagu markaa wajahayaan. Waxaana la tilmaamayaa ninkan isagu in uu ka hadlay. Anagu wuxuu yidhi in annagu aan dhahno Liverpool ma haysto hogaamiyaal, xidigo hogaamiyaala macquul maaha, buu yidhi. Markaad eegtid Virgil van Dijk, waa hogaamiyaha xulka Holland. Markaad eegtid xidiga Salah, waxuu hogaamiyaa xulkiisa. Andy Robertson xulkiisa buu hogaamiyaa. Szoboszlai xulkiisa buu hogaamiyaa. Wataru Endo xidigii xulkiisa buu hogaamiyaa. Laakiin mushkilad ayaa ka jirta qolka labisku, waa la haystaa buuq fara badan iyo rajabeel ayaa markaasi ah. Liverpool waxaa hadda xal ku muuqanaya baa leeyahay Arne Slot in chance la siiyo, walow The Athletic ay sheegtay istaraatiijiyadda Liverpoolba in lagu dhisay in Liverpool ay dulqaadato oo aysan degdegin markaas. Aad baad mahadsantihiin, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Salaam.